Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah waxaa ku soo badanaya dugsiyada iskoolada wax laga barto ee laga furayo deegaanadaasi. Waxaa markii ugu horeysay magaalada Laascaanood laga hirgeliyey iskool ay wax ka baranayaan dadka dhagoolayaasha, iyadoo iskoolkaasina ay hirgelisay qoraayadda weyn Jawaahir oo ka mid ah jaaliyadda ku nool waddankan Ingiriiska oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Munaasibadan oo ujeedkeedu ahayd daafurka iskoolka ay wax ku baran doonaan dadka naafada, gaar ahaan dadka aan waxba ka maqal dhagaha, ayaa maanta ka dhacday magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, gudoomiyaha waxbarashada, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaana marxaladihii kala duwanaa ee furitaanka iskoolkan uu soo maray ka warbixiyey mas-uuliyiinta iyagu ku howlanaa siduu iskoolkan uga hirgeli lahaa magaalada Laascanood. Fikirka furitaanka oo ay lahayd aqoon-yahan Jawaari Cabdalla oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ayaa ku dheeraatay asbaabihii ku kalifay in iskoolkan uu laga furo magaalada Laascanood.
Samafal ahaan adduunyada internationalka wuxuu siin karo yaanu raadinaynaa, laakiin waxaa ka soo horeeya oo naloo soo joogsanaynin haddaynaan inagu dad ahaanteeda, Soomaali ahaanteenna, aynaan u soo jeesanin waxaa danaheenna iyo dadkeennu yihiin, oo aynaan daryeelin oo aynaan gacan siinin oo aynaan muujinin. Sidaa awgeed weeye waxaan maanta u imi, sidaa awgeed weeye waxaan gurigayga ugu tabarucay inaan uga furo iskuul. Sidaa weeyaan waxaan u imi in aan madaxda ogeysiiyo caruurtan sida kuwa Ilaahay laxaadkoodii u dhammaystiray loogu furo iskuullada in iyagana loo furo.
Yacni sayniskaasi waa saynis caalami ah, hortiina ku yaalla ee hortiina ku sharaxan, hareerihiina ka muuqda xisaabtii, carabigii, laatiinkii iyo hadalkii oo kookooban, qof, ilmo, aabe, hooyo, qoyskii, barnaamijkiisii oo dhan oo sidaa saynka calaamadihii halkaa ugu yaalaan. Yacni barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay waa barnaamij caalami ah oo caalamka dadka disableska dhegahale oo dhan ay isku wada afgaranayaan. Aanu isna u tababarno, manhajkiina u keenno, ardaydii way liisgaraysan yihiin, wayna diyaarsan yihiin. Waxa qalabkoodii waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa oo runtii aad iyo aad nooga taageeray qolada la yidhaahdo Sahan Development.
Haddaanu aan ka joogo maamulkii gobolka iyo kii degmada, haddaan ka joogo, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu keenno, iyadoo aan muddo lahayn, dhulkii loo dhisi lahaa.
Laakiin waxaan leeyahay qolada ganacsatada ah, qolada internetada haysata, qolada korontada haysata, waxa wax lagu barayaa waa intaa, ma aha.
Ka qayb gelaynaa oo waxaanu u samaynaynaa saan boodhannada kale aanan lahayn inaanu u samayno dawo gaara iyo xarun gaara oo iskuulka dhexdiisa. Waa qodobka koowaad aanu kaga qayb qaadanayno.
Ku hadlaya ganacsatada, aad baan u soo dhoweynaynaa, waanuna taageeraynaa. Waa ahamiyad aad u weyn, waa arrin aad u qiimo badan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu idinkala shaqaynaynaa, waa iskiin berbertaagaynaa sida uu u gurmano oo aynu wax tarro. Innagaa danteenna ku jirtaa.
Horta waxaan leenahay, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo naftaada iyo ubadkaagaba Ilaahay ha kuu kamilo. Bacdamaba aad ka diirtay ummaddaa dhegahala ee maxay ahayto ubadkaa yaryar ee qalbigoodii maqan yahay. Qofku hadduu dhegalaya qalbigiisu waa maqan yahay. Waxa wax lagu gartaa waa dhegaha, waxa wax lagu maqlaa waa dhegaha. Cagaha hadduu qofku curyaan yahay gaari baaba lagu kaxeeyaa, lagu socodsiiyaa, laakiin waxa weeye waxa maqalku waa dhegaha weeyaan. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa halkii aad ka fekertay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba kuu fududeeyo.
Sida aynu ognahay, bini aadamku meesha uu wax ku fahmaa waa maskaxda iyo caqliga. Wuxuu leeyahay markaa xubno u sahlaa in warku uu gaadho maskaxdaa gaadho ama caqligaa gaadho buu leeyahay.
Waana markii koowaad ee abid magaalada Laascanood ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laga hirgeliyo iskool ay ku baran doonaan dadka dhogolayaasha ah. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascanood.